Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa gaadhay jiidaha hore ee shalay ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo Puntland ee duleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee duleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha, taliyaha ciidamada Somaliland sarreeye Gaas Nuux Taani, isagoo faahfaahin ka bixiyey hub iyo gaadiid uu sheegay inay shalay ka qabsadeen ciidamada.
Halkan hadda aan joogno waa Tukaraq, bay 7 kilomitir ka horraysaa. Waa halkii difaaca ciidanku kaga jiray. Shalay bishii 15-ta ahayd subaxnimadii 7dii meelaha ayaa aaggaa hawdka ee maalintii hore laga soo weeraray iyo aaggaa jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaalan lahaayeen Falliidhyaale. Godqaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirta 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba teknika iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyaa.
Jadii iyo cawaaqixumadii ay wixii ka dhasheen dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Baaxad leh meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland laga soo fargeliyena cashar iyo dharbaaxo fiican, daraasado fiican ka bixin kara weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guudba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guushaa gaadheen.
Laakiin ciidamada qaranka waxaan ugu hambalyaynayaa inay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba ay dhankooda soo raacday, inaannu aragno ciidankii qaranka oo jawaab bixiyey oo ku guulaystay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba helay. Kuwa loo sheegayo dhulkii reerka aan maanta ka soo jeedaa constituensiga uu ku lahaa wuu soo dhammaaday.
Oo rag badanoo u soo horay ay meesha joogaan oo taliskii Maxamed Siyaad raggii ka xoreeyey badankooda rag badan baa meesha ka muuqda iyo raggii ay tababareen. Ciidamada qaranka Somalilandna waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqashuqaynaya. Maalintii dhaweyda uu yuanku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wadahadal la gelayo. Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. Dee waa laga badbadiye, waxaa la siiyey intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaadhsiiya. Waxaa weeye waxaan salaan idinka siinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu na soo faray in laydinku ogyahay shacabka Somaliland meeluu joogana waxaan ku dhiirin karaya waxa weeye guryaha aad ku horitaan waa ciidanka Somaliland.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.